Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa man laa yashkur annaas laa yashkur Allah ayuu ahay xadiisku. Inaan uga mahad celiyo dhafarkii danihii ay baajiyeen, qoraxdii, daalkii faraha badnaa, safarkii dheeraa, ilaa hadda ay nala joogaan ay nala murgayaan, inaan uga mahad celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibkaas, gaajada, qoraxda, duruufta taagnaanta badan, wax alla wixii culays ah oo ay marxuumaddaas dhimatay aaskeeda darteed kula dhacay, in Ilaahay ajar ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaa dadkiisa ajar sii kara, Ilaahay ha siiyo, Ilaahan u baryaynaa. Wax kale oo ku filan uma jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga baryaya inuu ajir iyo xasanaad siiyo tallaabihii ay soo qaadeen iyo juhdigii faraha badnaayoo loo galay. Hooyadayna Allah u naxariisto. Waqti ma jiro, qoraxdu way sii dhacaysaa, meel fogaa laga yimid. Waxaan rabaa inaan intaas ku gaabiyo. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa inuu naxariistiisa dhammaantiin idinku kulmiyo. Dhammaan intii ka soo qayb gashay, intii iiga tacsiyeysay, intii mataqaana iiga tacsiyey doonta, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.